TPLF ayaa hanjabaad adag u dirtay dowladda Itoobiya ee uu Abiy Axmed hogaamiye iyo madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega, Getachew Reda. TPLF ayaa si dhaqso ah ugu baaqday Abiy Axmed inuu gebi ahaanba ciidamadiisa militariga ee ka jooga gobolka iyo maleeshiyaadka hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqa deegaankooda uu deg deg ogala baxo, haddii kale ay dagaal ay ku saarayaan la gelayaan maalmo kooban gudahood. Kooxda TPLF oo maalmahanba kulan xasaasi ah uu ooga socday caasimadda deegaanka Tigreega ee Maqale ayaa bayaan ay gunaanadkii soo saareen dowladda Itoobiya ku eedeysay inay ku fashilantay hirgelinta heshiiskii nabadda ee Pretoria, islamarkaana ay ku guuldaraysteen soo celinta shacabkii Tigreega ee ka barakacay colaaddii waqooyi ee 2da sano ka socotay deegaanka. Intaas ka badan, waxay TPLF sheegtay inuusan jirin wakhti dambe oo laga sugo dowladda Abiy Axmed oo ay qaadayaan tallaabooyinka muhiimka u ah shacabkooda. Waxay Xuseen inaysan macquul ahayn inta ay ciidamo shisheeye ku sugan yihiin deegaankooda Tigreega inaysan shacabkii barakacay ku soo noqon karin guryahooda. Bayaanka hanjabaadda ah ee kooxda TPLF ay soo saartay ayay ku sheegtay inay xoogagooda difaaca Tigreega ee TDF ay u diyaarsan yihiin haatan inay jawaab ka bixiyaan sidii ay ciidamada shisheeye, kuwa militariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka hubaysan ee Faano awood iyo dagaal kaga saarayaan dhulkooda. Sidoo kale waxay eedeyn culus u jeediyeen madaxweynihii hore ee maamulka kumeelgaadhka ee Tigreega ee ay ka eriyeen taladii gobolka, Getachew Reda, kaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay mid ku howlan kala qaybinta shacabka Tigreega oo uu abaabul iyo colaad hor le wado, isagoo Abiy Axmed garab ka helaya. Getachew Reda oo uu Abiy Axmed goor sii horreysay u magacaabay la taliyihiisa gaarka ah ee arrimaha Geeska Afrika ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu aasaasay xisbi uu TPLF mar kale kula loolamo talada deegaanka, isagoo guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya ka sugaya haatan inuu ka helo aqoonsigii sharciga ahaa, taasoo ay TPLF gaashaanka u daruurtay oo ay ka hor timid qorshaha lagu kala qaybinayo shacabka Tigreega. Kooxda TPLF ayaa dhanka kale baaq u dirtay beesha caalamka, Midowda Afrika iyo cid kasta oo xiisadan sida dhow ula socota inay la socdaan xiisadan horta leh ee ay dowladda Abiy Axmed ku howlan tahay, taasoo cawaaqib xumo deg dega sababi karta, ayay dhaheen. Wixii ka soo kordhay iyo wararkii ugu dambeeyey mar walba halkan iyo baraahiga kala duwan ee Aamiin Qaamuus Hakid kala socda. TPLF ayaa hanjabaad adag u dirtay dowladda Itoobiya ee uu Abiy Axmed hogaamiye iyo madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega, Getachew Reda. TPLF ayaa si dhaqso ah ugu baaqday Abiy Axmed inuu gebi ahaanba ciidamadiisa militariga ee ka jooga gobolka iyo maleeshiyaadka hubaysan ee ka dhaqdhaqaaqa deegaankooda uu deg deg ogala baxo, haddii kale ay dagaal ay ku saarayaan la gelayaan maalmo kooban gudahood. Kooxda TPLF oo maalmahanba kulan xasaasi ah uu ooga socday caasimadda deegaanka Tigreega ee Maqale ayaa bayaan ay gunaanadkii soo saareen dowladda Itoobiya ku eedeysay inay ku fashilantay hirgelinta heshiiskii nabadda ee Pretoria, islamarkaana ay ku guuldaraysteen soo celinta shacabkii Tigreega ee ka barakacay colaaddii waqooyi ee 2da sano ka socotay deegaanka. Intaas ka badan, waxay TPLF sheegtay inuusan jirin wakhti dambe oo laga sugo dowladda Abiy Axmed oo ay qaadayaan tallaabooyinka muhiimka u ah shacabkooda. Waxay Xuseen inaysan macquul ahayn inta ay ciidamo shisheeye ku sugan yihiin deegaankooda Tigreega inaysan shacabkii barakacay ku soo noqon karin guryahooda. Bayaanka hanjabaadda ah ee kooxda TPLF ay soo saartay ayay ku sheegtay inay xoogagooda difaaca Tigreega ee TDF ay u diyaarsan yihiin haatan inay jawaab ka bixiyaan sidii ay ciidamada shisheeye, kuwa militariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka hubaysan ee Faano awood iyo dagaal kaga saarayaan dhulkooda. Sidoo kale waxay eedeyn culus u jeediyeen madaxweynihii hore ee maamulka kumeelgaadhka ee Tigreega ee ay ka eriyeen taladii gobolka, Getachew Reda, kaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay mid ku howlan kala qaybinta shacabka Tigreega oo uu abaabul iyo colaad hor le wado, isagoo Abiy Axmed garab ka helaya. Getachew Reda oo uu Abiy Axmed goor sii horreysay u magacaabay la taliyihiisa gaarka ah ee arrimaha Geeska Afrika ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu aasaasay xisbi uu TPLF mar kale kula loolamo talada deegaanka, isagoo guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya ka sugaya haatan inuu ka helo aqoonsigii sharciga ahaa, taasoo ay TPLF gaashaanka u daruurtay oo ay ka hor timid qorshaha lagu kala qaybinayo shacabka Tigreega. Kooxda TPLF ayaa dhanka kale baaq u dirtay beesha caalamka, Midowda Afrika iyo cid kasta oo xiisadan sida dhow ula socota inay la socdaan xiisadan horta leh ee ay dowladda Abiy Axmed ku howlan tahay, taasoo cawaaqib xumo deg dega sababi karta, ayay dhaheen. Wixii ka soo kordhay iyo wararkii ugu dambeeyey mar walba halkan iyo baraahiga kala duwan ee Aamiin Qaamuus Hakid kala socda.